Cad aan ku taageersanahay ninkii Khaatumo ka hor yimaada, ama garaad ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, bood baan wataa, waa jiirsiinaya anigu. Kowdhe, naxariis uma hayo, umana difaacin tan inaan Puntland noqdo iyo inaan Somaliland noqdo midna. Markaan dhaawacmayna Puntlandna ma joogin, Somalilandna waa ishaysanay. Waa 25-kii Febraayo. So markaan Tukaraq ka soo saaray ay Laascanood Gooja Cadde ku soo urureen baa Puntlandna timid. Maalintaan dagaalamaya wax Harti sheegta Dubays keliya ayla joogay, soomaad garan? Cid kale oo Harti oo joogtay ma jirto. Puntlandna walaalaanu nahay, walaalnimada ha ku ekaato. Somalilandna waa caydhna, saan u caydhna ha ku ekaato. Waxaa intaa raaca garaad kale kuma eka ee dhul baanu doonaynaa. Waxaas idaacadaha lagama sii daayo. Galmudug annagaa ka weyn oo ka dal weyn, qasab cannu baa lanagu ictiraafayaa. Xasan Busta hadduuna ictiraafi waayana wuu dhacayaa, daaqadda ha ka dhaco, waa sugaynaa, wakhtigaygaanu sugaynaa. Nina nama daneeyeen haddii lay daleensado, wuxuu yidhi ninkii gebiyey, nina nama daneeyeen haddii lay daleensado, meeshaa ka daadegi jiray baan dabaqna saarayna mana looga darayso. Raggii duuli jiray mayin, Daraawiish Soomaaliya xoraysay baanu nahay, dawlad saasaanu ku nahay. Ninkii dawladdayada diidaa annagana isaga ma rabno, soomaad garan? Xasan Buusta iyo federaalka iyo meel walba wareega. Waxaan Khaatumahan wiilka Laascaanood la yimaadana kaalay, Somalilantaan ku dhufanay wala mid ku xun baan kugu dhufanaynaa.
Mid kale, su'aal kale, maxaa ku ciqaabi lahayd haddii dadka lagu hor keeno?
Dadka haddii la hor keeno ha la laayo. Nolosha ha la dhaafiyo. Dhiiggayga xabadihii baa igu jiraa, ciil baan qabaa, misigtoo dhan baa suug baa igu ururay, soomaad garan? Intaasaan u dhigtay suug markii Laascanood laga qaxay, Hargeysaana uga soo gurmaday. Hargeysa naagahaygii baan u furay anigu dagaalka oo hadda waxba laahay, soomaad garan?
Bedel khayr
ahaa kowdhe adeer gacaliya. Markaa nina u joojin maayo gooladdaa Laascaanood. Wiilka wiilahee meel kale ka socda isku kaaga yimaadaa, kaalay Xasan Qaris, anigoo haa diyaarahe.
Kale cidnan kuma daba fadhino. Haddaan doonno caanaha geela aan ka soo lisno ayaan askarta siinayna, lacagta aan ka soo samayno. Ma doonayno inaan cidna daba fadhiisano. Xasan Sheekh Maxamuud meesha kumuu dhalanay, 4 sano ayuu dowladda Soomaaliya haysanayaa. 2 sano way tagtay, labada sano dambena waxaan rajaynaa nin dhaama oo Soomaalinimada ku weynta inuu yimaado. Intaana waan u samraynaa.
Kusoo dhawow TV-gan ATV, walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Abwaan Seed Maxamed Seed. TV-gana aad baan ugu dhowahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa walaal, diyaar muut?
Waa diyaar walaal.
Garajaha Garaad Cali iyo Garajaha Garaad Ismaaciil way hadleen, waxay ka dhawaatiyeen koox ismiidaansatay oo raba burburka SSC Khaatumo. Maxaad ka leedahay kooxdaas? Maxaad dowladdana farin darsa, hadalka garaadadana maxaad ku darsanaysaa?
Horta walaal, in laysbartaa wanaagsan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhammaan garaadada inay maamulka dhabar jebiyaan horta uga biqi mayno. Muddo dheerna way soo wadeen, ilaa 2004-tii ayay hawsha soo wadeen. Hawl badanna way kala kulantay. Geed hoostiisa u soo fadhiisteen, dhiikar baa ugu dhacay, macaan baa ugu dhacay. Garaadada marnaba inay dhabarka inaga jebiyaan horta uga biqi mayno. Tan kale, Puntland kudaristeedana, Puntland waa maamulaan walaalnahay, xad baa noo dhexeeya. Xadka annana kama tallaabi karno, iyaguna kama tallaabi karaan. Hartinimadu dee 60-kii way jirtay, mid maanta dhalatay hartinimadu maaha. Waxaa weeye sistamkii 60-kiiba la raacayaa. Waddada Daarood Road la idhaahdo ayaa na xukunta. Waxa allele wax naga dhexeeya un Warsangeli. Warsangelina iyagay dani ugu jirta inay wax nala wadaagaan, annagana danbaa isugu kaaya jirta inaan wax wadaagno. Waxa weeyaan maamulka Khaatumo wuu jirayaa, wuu jiri doonaa. Maamul maamul hoos tegayana maaha. Xasan Shiikhna waxaan leenahay, haddaad adigu aqoonsan weydo, annagaa is aqoonsanayno halkaa isku taagan. Waannu ognahay Xasan Shiikhow waxyaabaha aad waddo, waannu ognahay inaad lacagtii tiibeyda, tii jadeecada, tii malaariyada, wixiiba aad marisay Somaliland. Xasanow, dadkani adeer calankaa buluugaa bay u dhinteen. Haddii aad arki weydo, berri cod baad doonaysaa, iyaguna adiga ku arki maayaan. Balse waayahaas waa la dhaafi doonaa. Maamulkuna wuu shaqaynayaa. Maamulku madax iyo xukuumad buu leeyahay, iyagaynu u hor fadhiisanaynaa. Madaxweyneheennana iyo xukuumaddiisana waxaan ku kalsoonnahay in hadafka iyo niyaddaan leennahay ay iyagana niyaddooda tahay oo ay dee macnaha hadafka iyaga meel marinayaan baannu ognahay oo ku kalsoonna oo iimaanka ku qabnaa. Waxa weeye dadku adkaysan buu u baahan yahay, ha la adkaysto.
Horumar baynoo ballana. Haddii aynu baktiyayno, dhagax baynu halkaa ku xidhanayna caloosha.
Haye, aad baad umahadsan. Kusoo dhawaada TV-gan ETV, adoo magacaaga ku bilaaba.
Magacaygu waa Cabdiwaasi Jaamac Ibraahim, waana ku dhowaa TV.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiwaasacow. Su-aal baan ku weydiinaya. Ina Garaad Cali, ina Garaad Ismaaciil waxay ka dhawaajiyeen inay koox jirto ismiidaansatay oo rabto burburka SSC Khaatumo, jiritaankeedana kasoo horjeeda. Kooxdaas maxaad leedahay? Saa dowladdana maxaad ka radin dirsaa? Garaadada hadalkoodana maxaad ku darsanaysaa?
Garaadada hadalkooda, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisu hadal jaayisa buu ahaa, nin weyn buuna ahaa, xog uu helay uun buuna ku hadlay. Waxaan umaleynaya bilaash kama hadlin. Nimankaas kooxda uu sheegay garaadku ee deegaanka gudihiisa ku jirtana waa cambaaranayaa 100%. Waxaan kaloo cambaaranaya dhallinyarada social mediaha iyo dhallinyarada deegaanka gudihiisa joogta ee midnimadooda iyo maamulnimadooda shakiga gelinaya 24-ka saac. Haddii uu garaad hadlo iyo haddii qof kale hadlaba, ereyga u weyn ee hadal hayaan waa midnimada SSC. Waxbaa soo gelaya, waxbaa baxaya, waxbaa la goosanaya. Waxaan leeyahay waad khaldan tihiin. Garaad Jaamac Garaad Calina ma munaasib ma ahayn oo ma qumanayn in lagu khasbo wiilal yaroo social media ka hadlaya inuu soo hadlaan, oo laba garaad oo hadalka aan isu wadin oo nin waliba meel gaara ka hadlayo in madaxa la isu geliyo. Dadka deegaankan waxaan leeyahay midnimadiina dhulka dhiga. Dadka haddeer la sheegayo ee deegaanka ku hoos jira 90% waxay muuqataa inay saameeyeen. Limaada buraha bulshada oo dhan baa waxaa lagu hadalhayaa iyo deegaanka gudihiisa Puntland buu garaadkaas la sexday, kana wuxuu la socdaa Somaliland. Wax suurtagala iyo wax la qaadan karana maaha. Dowladdeenna SSC Khaatumo, innagu horeynu dowladdu ahayn, Soomaali Maxamed baynu dowladdu u horreynay. Haddeerna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii ayna aqoonsan weydo, maalmahaynu u tirinanaa ma aha boqortooye meesha ka dhalatay. Haddeerna waxaynu ku taagannahay deegaankeenna iyo dhaqaalaheenna iyo xoolaheenna iyo qurbajoogteenna aynu ku taagnaa, midnimadeenna adkaysanna baan leeyahay.
Haye walaa, aad baad.
Waanu ku qabanaa annagoo shacabka iyo maamulka iyaga annagoo isku tiirsan, ma garatay? Laakiin garaadada ma kala qaadayo. Guud ahaan garaadada waxaan farayaa in meel allaale meelay joogaanba, hadday gudaha joogaan iyo hadday meel kale jiraanba, inay maamulka noo madax banneeyaan.
Su-aal kale aan ku weydiinaya walaal. Garaadku wuxuu ka dhawaajiyey inay SSC Khaatumo, ma garanaysaa, ayay u baahan tahay deegaan kusoo kordhaa si u buuxsamato goboladeena. Maxaad arrintaana farin u diraysa?
Dee deegaanka nagu soo deegaanka waa runo, Khaatimo waxay u baahan tahay maamul buuxa inay hesho. Garaadkuna wuxuu ka dhawaajiyey in maamul gobol ina siiso oo Puntland aynu kala tashano, soo ma? Taas waxaan leeyahay gobolka garaad ka dhawaajiyey ma aha Mudug, gobol kalena maaha, waa Sanaag iyo Warsangeli in lagala hadlo buu doonayaa.
Haye walaal, kusoo dhawo TV-ga ETV.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaaga?
Maalik Saciid baa la dhahaa.
Walaal, su-aal baan ku weydiinaya, diyaar muuta?
Haa, diyaar baa.
Okay, ina Garaad Cali iyo ina Garaad Ismaaciil waxay sheegeen inay jirto group isbahaystay oo raba inay burburiyo maamulka SSC Khaatumo. Maxaad ka leedahay hadalkaasi? Maxaa ku darsanaysaa?
Wallaahi anugu horta waxaa aaminsanahay groupka garaadadu ay sheegeen inay jiraan baa horta anuu aaminsanahay, sababtoo ah waxaa la rabaa in SSC Khaatumo hadda awood Somaliland way nagu soo geli kar weyday. Waxay rabtaa markaa awooddii nagu soo geli weyday inay intay qabaa'il qabaa'il noo kala saarto, inay sidii 2006dii ay inoo burburisay, ay aad inoogu kala fogeysay, dadkii sinacsiisay, inay haddana kusoo noqoto. Marka anu waxaa aaminsanahay hadalka garaadadu sheegay inay jiraan siyaasiyiin sax oo ka shaqeynaya, waxaa lacag ku bixinaya dhalinyarta. Hadda way jiraan dhalinyar badan, waxaa jira hadda warbaahinaha iyo maamooyin islaamo iyo wax saas oo ka hadlayo qabaa'il iyo wixii u kala baxbaxay. Marka anu waan ku raacsanahay hadalka garaadada.
Dowladda maxaad fariin u diraysaa saa gruubkaasna maxaad leedahay iyagana?
Dowladda Khaatumo waxaan fariin u dirayaa inay tallaabo degdeg ka qaadaan oo ay soo qabtaan qofkii qabiil sheegta ama dee qabiil ka caaya TikTokta, inay gacan bira kusoo dhigto oo ay xabsi weliba dee xabsiyo laysugu daro lacag laga qaado. Taasaan dowladda farayaa.
Maxaa ku ciqaabi lahaa haddii lagu hor keeno dadka?
Wallaahi anu horta waxaan ku ciqaabi lahaa horta xabsi midkiiba 5 sana un jeer lahaaba iyo $1000 oo ganaaxa.
Marka intaasaan dowladda ka codsannahay inay ku xukunto.
Walaala, su-aal kalaa jirta. Waxay dhaheen, wuxuu dhahay garaadku, SSC Khaatumo waa laga marmaan inuu maamul kusoo biiro ama gobola wax walba ha noqotee. Maxaad arrintaasna ka leedahay? Ma soo dhaweynaysaa?
Haa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Weliba degmada iyo gobolku garaadku sheegay, gobolka Mudug, degmada Garacad oo garaadku sheegay, aanu aad ugu baahannahay, waa soo dhaweynaynaa.
Adoo waxaa su-aal kale kaftanaa kugu darsaday, iyadoo kaaga dhowdahay Sanaag, Garacad see macquul ku noqonaysa?
Sanaag hadda dad baa degaa.
Dad way degaan, taa shaki kaga jiro, laakiin yacni adoo halkan kaaga dhow yahay inaad dekada kasoo, laakiin halkaa macquul?
Haa, dee anu wallaahi taa kama jawaabi karo, horta waa su-aal adag. Waxay noqonaysaa in dadka Sanaag lala tashto oo haddii ay ogol yihiinna dee inay nagu soo biiraan, inay welcome aanu xagga aadno. Haddii kalena dee Garacad baa walaalaheen na siiyeen reer Puntland, aynu xagga u wareegno.
Aad baad umahadsantaa walaa.
Waxa weeyaan marka annaga cadow kale ma lihin, cadow waxaan leenahay Dhulbahante. Dhulbahantaa wixii la dhisaba dumiye, laakiin maanta sidii hore way ka badan tahay. Ma aha markii qabiil qabiil iyo reer hebel baa tegey iyo reer hebel baa tegey. Dowlad baan leenahay. Waxaan dowladdana ka codsanayaa shaqaaqadii ka dhacday Ceerigaabo ee raggii lagu laayay, innaga kuweenna ahaa iyo kuwii kaleba, in dowladda ismada ay dirtay iyo guddida ay dirtay loo daayo, oo aan marba inta garaatago uusan odhanin anigaa ku gelaya nabadeyn gelaya uusan odhanin, in loo daayo guddida ay dowladdu magacaawday. Dowlad baan leenahay, kala dambayn jirto, dadka majaxaabinayaan il dheer loo yeesho. Waxa weeyaan xabad baan maanta naga dhaxaysa annaga dadka duminaya Khaatumo, xabad baan naga dhaxaysa. Ina Garad Cali hadalkiisa waxaan u maleeyaa Garad Cali anigu dee ninkii gala dagaalka yidhi buu ahaa. Arrinta maanta timi Somaliland kaga saarnayna gacan weyn buu ku lahaa. Ma shakis, kama shakisin anigu ina Garad Cali. Waxaa ka shakisanahay ma aha inuu wax duminayana, kama shakisanin. Hadduu walaaladeen Puntland moodayna wax ku darsan karnana, Puntland tolnimay ku wacan tahay, laakiin wax isku darsi kuma wacna. Tolnimaday ku wacan tahay Puntland, kuma wacna inaan wax isku darsano, waayo ayagu baa heshiin karla. Waa ogtaa shaqaaqada iyaga dhexdooda ka jirta. Maanta haddaan annaga ku darsannana gobolkeennan farahu ka baxaya. Waxa weeyaan dadkeenna ku fiican yahay inay haystaan gobolkan. Haddii isku dhiidhiib la galo oo Puntland timaado, gobolkan jidkuu ka baxaya, isku dhiidhiib buu noqonayaa iyo sidii beriga hore ku tegey. Kuma talinaya in Puntland loo dhiibo, kuma talinaya in Somaliland loo dhiibo. Gobolkan annagaa iskale, cidnan kuma daba fadhino. Haddaan doonno caanaha geela aan ka soo lisno ayaan askarta siinana, lacagta aan ka soo samayno. Ma doonayno inaan cidna daba fadhiisano. Xasan Sheekh Maxamuud meesha kumuu dhalan, 4 sano ayuu dowladda Soomaaliya haysanayaa. 2 sano way tagtay, labada sano dambena waxaan rajaynaa nin dhaama oo Soomaalinimada ku weynta inuu yimaado. Intaana waan u samraynaa. 30 sano ayaa Somaliland waxay ku soomaalaysay isku tashi ayada. Innagana sidoo kale inaynu gaadhno ayaa muhiim ah. Ma aha inaynu marba isku turturno. Cadow kalena ma lihin. Cadowga aan leenahay waa Khaatumo dhexdeeda wey. Dhulbahanta cadow tan u ah, cid kale meel kale annaga noogama imanayso. Dhulbahantaa duminaya, Dhulbahantaa duminaya. Dhulbahantana maanta waa ka adagnahay. Dowlad baan leenahay, askar baan.